Ilaahay keligii mahad leh. Ilaahay isku keena mahad subxaana wa tacaala. Shalaytaan waatan shalay shirnay. Markaan shirnay aan ku heshiinay inaynu u gurmino dadkeenna oo aynu iska dayno doorashada. Ayaa la yidhi haddaba waati hala joojiyo xafladaha. Markaan berigii hore inagu xafladaha kuma jirno, waatan nidhi dadkaan u turinaa. Markaasaan idhi anigu brito abtigay baa qada noo sameeye ee taa ogaada. Markaa fasaxaasaan soo qaatay, laakiin waa dee ogtihiinoo maanta intaynu halkaa ku qadaynaa wax badan bay dadkeena u tari lahayd moogta. Ilaahay baan ka baryay subxana wataala Ilaahay roob ina siiyo dadkeena. Ilaahay subxaana dadkii miyiga, inagu miyi magaalo ma kala nihin, waan isku xidhannahay, isku digannahay. Waxaynu nahay dad hilib jecel baynu nahay, dad waxaan nahay subag jecel baynu nahay, dad caano jecel baynu nahay, dad doolar jecel baynu nahay. Intiiba xoolaha laga helayo, intiiba haddana waan baylihinay. Isma qabtaan inaan intaa jeclaano oo haddana reer miyigeeni aan ka dhigna wax laga faano oo la iloobo. Markaynu dagaalamanayna halkaynu ku baxsanay miyigeen, reer miyigeen u marti ahayn. Marka waxaan leeyahay horta waa inaynu lafdhabarka dhaqaalaheena waxa weeye waa xoolaha. Ilaa hadda xoolihii waxaad moodaa inaynu ka soconno. Oori way nagu bilaabatay inaynu caano maraaciya cabno oo dibadda laga keeno. Taasna waxay keenaysaa hadda inaynu xoolaheena ilowno. Maanta xoolaheena iyo dadkeena aan badbaadino, miyigiina aan hagaajino. Ilaah waxaan ka baryaa Ilaahay roob degdeg ayna siiyo. Haddaan usoo noqdo arrintan maantana, Cabdicasiis abti hortaan marna reer Cumar Xaashi igama maqneenoo doorkii hore Nuur baa ila shaqaynayay, Nuur Xuseen Cumar Xaashi ila shaqaynayay. Abtiyaasheena may qaldaneenoo dee mujaahid baa inoo yaalo musharaxaayo masaajid mujaahidka horta nabadgelinaya oo kuwa dee mujaahidka waa kaa imka anba baxay, waa ka anba baxay. Igama maqneen abtiyaashayoo dee habaryare baa ila joogay. Laakiin anagu waxaynu nahay family baynu nahay moogta, ilaa kuwa dadka Laasqoray degaa ilaa Saylac oo waxyaalaha doo inaan joojino. Waxaa ka mid ah in magaalooyinka la kala sheegto, qabyaaladan lagu hadlayo. Nation building baynu ku jirnaa, ummad baynu dhisinaa. Ummaddaanu dhisinaa uma baahna inaynu wixii kala qayqaybinayay aynu sameyno. Waxaan doonayaa inaan structure-ka qabaa'ilka baabi'ino, haddii la idhaha aynu ummad abuurno oo dad ku faanaan magaalooyinka, ku faanaan, ku abtirsadaan magaalooyinka, ku abtirsadaan ururada dadka bidaarta leh, ururada macallimiinta, ururada kuwa qaba macaanka, kuwa injineerada ah, waxaasaa lagu faanaa. Laakiin reer hebel waa laga tagay. Ajahli waa jahliga weeye, waa calaamad mataqaanaa jahliga ka midantay. Nebi calayhi salaam markuu inoo yimi, qofku markuu diinta islaamka soo galo umma ayuu abuurayay. Innaga ummaddii baan sameeyay, waa nation. Waxay imika dadku yaabsan yihiin dadkii Soomaali u ilbaxsanaa ee magaalada reer Somaliland oo TV wada waxaan qabiilna ka soo bixin. Qabiil waa joojinaa insha Allahu tacaala, waan joojinaynaa. Qofka si shaqadiisu qabsanayaa, suldaanku shaqadiisu qabsanayaa, caaqilku maktibu gurayaa, suldaanku u ducaynayaa intuu guddoomiyo, isagu ma talinaya, waa loo u guddoomaa waxa xaashida. Laakiin suldaan soo fakeraya imankaa inagu horeyso oo lasahlayo. Wadaadku masaajidkiisuu tegayaa, diinta xumaantu ina faraya, inaga inahinaya xumaanta, waa la kala foofaya haddii la yidhaho markaynu qabano dalka. Camal la'aantaa weeye. Shalay suuqaan tago, inta dhalinyaro taagneed halkaa sariflayaasha waa camal la'aanta. Magaalo adduunka hore u maray, gelinka hore oo dad arki maysid. Waxaa la war meeshu cidlaysana magaalada. Dee nin meheradi baa lagu jiraa, mid warshad ku jira, mid xafiis ku jira, mid beer ku jira.
Afarta marka soo baxna meel martaa waaysa. Inagu taasaa loo taatay 90% waxa weeye waa bilaa camal. Waa inaan camal abuurnaa insha Allahu taala, shaqo abuurnaa, dhaqaalihina korinaa. Hadda marka waxa weeye 25 sannadood baynu maanta baasaboor sugnaa oo inuu dadkeenni ku dhashay Etoobiya ayaa laga jeexjeexayaa dhalashadii. Laakiin haddaan dowlad lagaaga baqa lahayn, laguu haynin dowlad lagaagu ixtiraamo haddaad lahayn, waxba ma tihin. Marka Somaliland ma doonayna Somaliland dhan ku ilaalina protectorate. Waxaan karnaa in dadka inaga soo jeeda ee degan Kililka Shanaad sida Ruushka u ilaaliyo kuwa Ukraine inaan ilaashinaan doona insha Allahu tacaala, oo xaqooda helaan baan doonaya oo la duudsa maa lehen. Dhulka laga reserve area, dhulkan wuu ka weyn yahay, hal gobol ma leh, hal gobol ma lihin. Intaasoo gobol baa jiro, gobol aynu leenahay ma jirto. Dhaqaalaha ka soo baxa Kililka Shanaad meesha u badan laga helaa waxa weeye waa Awbare, degmada Awbare oo hoos timaado Tog Wajaale ayaa laga keena. Haddana marka tiraa waxaan ku dartay Xarshin, Daroor baan ku dhashay, Gaashaamo, Taysraa lagaa jeexjeexaya. Halka New Police waxa ilaa inoo dhigay. Waa inaynu sharafta dadkeena ilaalinaa meel kastuu joogaanba, ka inoo inaga tirsanaya, ka Xamar jooga ina tirsanaya, ka NFD jooga, waa inaynu ku ilaalinaa calankeena. Dhulka waa soo faydinaa. Qola waxay dhahaan daaq baa ku timaadeen oo ma idinkaa daara ka dhistaan, idinkoo daaq baa ku tagtay, waa naga horreysiinuun. Daaqa meesha lagu wada tegay Etoobiye maqaar baa kastaris u dhisnaayeen. Yani waxa weeye waa liidnimadeen laynu arkaya. Soomaaliya dowlad baa ka dhalanaysa, dowladdaas saameyn bay nagu leedahay. Waa inaynu ilaalinaa, iska celinaa, diyaar garownaa. Haddaan qaax wax khayr qaba u soo bixin miiska waxa u yaalla inay amba xoog inagu qabsadaan sidii Tamiilka, amba peaceful unification, nabad inay sasabtaan alooda aloore. Soomaali ma kala maaranto. Marka waa inuu diyaar garownaa. Haddaa xoog laysku keen dayo, ciidan samaysanaa, ciidan wanaagsan samaysanaa, qaadka iska daynaa, aynu askarteenna aynu lacagta u kordhinaa ina ilaalinaya ee markuu gaadhigu dhaafo lacagta weydiisanaya. Waa in askariga la shaxaada, askarigu carruurtiisa iskuul fiican heshaa. Waa in iskuulada loo sinaadaa, biyaha loo sinaadaa, dhaqaalaha loo sinaadaa, khayraadka loo sinaadaa. Markaasaynu uma dhisi karnaa. Markaasaan haddaynu in yar abuurno, in yar imanka Hargeysa waddanka o dhan soo nuugtay, Laascanood baa aada u dhisantay, iyana waa intaa yar ay ku jirto yara diidmada ah. Laakiin Ceergaabo waa la soo fayday, Burco way soo guurtay, Gabiley way soo guurtay. Dee magaalo qura maynu yeelan karnaa. Waa inaynu dhaqaala fidnaa oon tuulo kasta qofkiisa u horumarinaa oo shaqooyin uga abuurnaa oo magaalooyinku tartamaan. Haddii kale waxay noqonaa ummad hal magaalo leh. May nagu filaanaysa Hargeysa ummadda o dhan? Waa in magaalo sideeda u kortaa. Taas maxay kortaa? In dhaqaala daadajiya. Waa inaynu ka dhiidhinaa magaalooyinkeenii, dowladaheena hoose way baaba'een. Waa ka wada baqaysaan. 25 ina yar baa meesha joogo. Lacagta maanta soo gashaa Maxamed Xaashi hadday soo geli lahayd, bridge buu inoo dhisi lahaa. Wallahi bridge inoo dhisi lahaa, waddooyinka ring inoo dhisi lahaa. Maantana keliyaha xanuuninaya wadda xumada, baabuurka waxaa iska wanaagsan. Waa inaynu ka tashanaayo, waa inaynu ka tashanaa. Islaantii caanaa iibinaysay, tii hilibka qaadaysay, bacad bay fadhidaa, musquul male, ka xishoon maayan. Subax kastoo kusoo lacag bay ka qaaday oo ku qayilayna. Haddana waa hooyooyinka, waa eedooyinkood. Markaasaynu daawanay inaguna. Haddaynu iska qaban karo shanta dhalinyarta ee yaryar ee maanta aynu sharciga bedelay, anuu waan diidanaa lahaa ina yaroo 20 jiraa lasoo doorto oo hadda qaadka macaan ku haya, dhandhan ku haya, oon weli oon shaqaynin, oon guri lahayn, oo qaawan, ayaan yidhi lacagtii cashuurta gur de waa kaa cunay, wax ku gurta, waa kuwaa gurta, wax ku gurta. Waynu ka tashanaa, waa inaynu ka tashanaa. Sanadii waxaan u kordhinay sanadii 11 bilood, kuwaasoo 11 bilood inoo soo joogaa. Kaba ka warrama iga walaa inuu biyo waaye, meel aynu marno waaye.
Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, ayaan qof loo dilin danta guud. Hebel baa ah meeyar ya hebel yaa ku-xigeenkii, hebel baa meesha ku jira, adiga wax tari mayso. Waa inaan dad danteena ka hadalna. Qadayan suginaaye Ilaahay subxana wataala Ilahay madax wanaagsan ha siiyo. Ilaahay waxaan ka rabay subxana wataala inuu abaartii naga qaado, inuu Ilaahay subxana wataala cadowgeena jabiyo, in dalkeena mid loo soo haajiro laga haajira ha ka yeelo. Waxaana ku xidhan tahay isjeclaada, inaan isjeclaana weeye, inaan isjeclaana weeye. Soodkan Ilahay baa bixiye. Haddii khaar ay leedahay Ilaahay subxaana watacaala oo akhridii xumeynayn ha ii dhiibo, haddii akhri xumeyn Ilaahay naga hayo. Laakiin waxaan u imo inaan dalkan wax ka qabto, inaan idin hagaajiyo ayaan dhulkayga uga imi, umaan iman. Dee waad ogtaa ninkii qura waxaan ahaa dee Cigaal challenge gareeyey. Raggan imanka orordiya hamadooda kuma jirin madaxweyne noqonaysa arja. Imigumay soo kaakaceene wala iyo bilowba ka jiraan ku jira ya. Markaa bahashu waxa weeye waynu dhisinaa insha Allahu tacaala, shaqooyin baynu abuuranaa. 75% baa tiin dhalinyartiinu. Mustaqbalkiina ha iska xumaynina, mustaqbalkiina foodka maanta idinkaa bixinaya bisinka u qabta insha Allahu tacaala. Qado wanaagsan, waa mahadsantihiin.